Arag xoogga dalka, arag oo la soo baxay diyaaradihii u dambeeyay caalamka aan duuliyaha lahayn. Itoobiyaanka maanta cabsi hurdo ma lahan. Arag, adduunkoo dhan wuxuu la yaaban yahay diyaaradahan Soomaaliya ee saaki la soo baxday. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay la soo baxay diyaaradihii u dambeeyay caalamka aan duuliyaha lahayn. Dowladda Turkiga ayaana samaysay diyaaradahan. Itoobiyaankii cabsi, waxayna dalbadeen wadahadal deg deg ah. Jabuuti ayayna ka dalbadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay amray ciidanka qalabka sida ay u diyaargaroobaan inay xuduudaha dalkeena ee Itoobiya la wadaagta ay tagaan si xuduudda loo ilaaliyo. Itoobiyaankii cabsida adduunka ku jirto wadahadal deg degay dalbadeen. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu amray in madaxweynaha Koonfurta Galbeed Lafta Gareen oo Muqdisho deg deg kusoo galo, maadaama Koonfur Galbeed ee Itoobiyaanka taageertay. Madaxweynaha oo ka duulay taas wuxuu deg deg ku amray in Muqdisho uu kusoo galo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Itoobiyaanka cabsida adduunka ku jirta maanta, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro oo Soomaali dhab aa tahay in muuqaalkan aadan ka tegin adoon share sii dhihin. Qof walboo Soomaali ah maantoo kale waxaa waajib ku ah in muuqaalka sidan oo kale ah ee Itoobiyaanka cabsida ka keenay, hurdada u diiday, inaad sii share garayso. Ha ka tegin adigoon sii faafinin, sababtoo ah xoogga dalka ayay dhiirigelin u tahay. Ciidanka xoogga dalka diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan. Diyaaradihii u dambeeyey caalamka aan duuliyaha lahayn, daroonka gacanta ugu jiro, helikabtaradii u dambeeyey, hubkii u dambeeyey ay ka heleen Turkiga iyo Masar ayaa gacanta ugu jiro. Soomaaliya waxay daafacanaysaa xuduudeeda badda iyo dhulkaba. Madaxweynaha wuxuu wacad ku maray Xasan Sheekh Maxamuud in hal taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed inuusan ka tanaasulin. Itoobiya horey ugu xanaaqday wadahadalkii Turkigu, way soo diiday, xoogay isku dayday. Madaxweynaha wuu amray. Saakay diyaaradihii u dambeeyey caalamka ee xoogga dalka lasoo baxeen. Duuliye ma lahan. Caalamkao dhan hal maroo indhaha saaray, waa la yaabay. Soomaaliya ma diyaaradahana gacanta ugu jiro ayay maanta taagan tahay. Waxaan rabaa maanta qof walboo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaro inuu sii share gareeyo si cadowga Itoobiya ee u arkaan in Soomaaliya maanta oo kale ay mid tahay. Ciidanku waa diyaar. Ciidanka qalabka sida waxay diyaar u yihiin inay dhulkooda ilaashadaan, waxay diyaar u yihiin in baddooda ay ilaashadaan. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu wacad ku maray hal taaka ka mid ah dhulkeena inaan la bixin doonin. Waxaana deg deg Muqdisho loogu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, sababtoo ah dhulka Koonfur Galbeed dad shacab ah oo lasoo qasbay ayaa boorar la soo siiyey, taasoo ay ku dalbanayeen in Etoobiyaan ay rabaan. Madaxweynaha marka taasuu ka carooday, shacabkiina way ka xanaaqeen in shacab masaakiin ah lasoo qasbay oo qaarkood xitaa wejigooda aad ka arki karteen inaysan raali ka ahayn boorarka ay wateen. Maanta heerkaasaan maraynaa, laakiin ciidanka xoogga dalka oo maanta sidaan u huweysan oo adduunkoo dhan ka yaabiyey aa muuqaalkooda kusoo gaarsiiyey. Adigana waxaad rabtaa adigoon sii share gareynin, sii faafinin inaad ka tagto. Maantoo kale Soomaali waa mid. Maantoo kale Soomaali qabiil ma adeegsato. Maanta Soomaali dagaal dhexdeeda ma jiro. Maanta Soomaali dagaalkeeda maxaa waaye? In dhulkeeda ay ilaashato. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed, mar kale waxaan ugu celinayaa, muuqaalkan aad sii share garayso, ciidanka xoogga qaranka ee diyaaradahaas aad arkayso gacantooda ku jiro dhiirigelin u yahay. Hal mar aad muuqaalkan sii faafiso, aad share taabato, wax weyn kuguma ahan, sababtoo ah waxaan rabaa muuqaalkan in meel fog uu gaaro. Meel fog markuu gaaro, wuxuu gaari doonaa dadka Soomaaliya maanta inay xoogga ku qaataan rabo ee Itoobiyaanka, wayna arki doonaan in Soomaaliya ay mid tahay iyo hubka gacanta ugu jiro ee hurdada u diiday. Madaxweynaha 2 maalin ma hurdin, shaqo saan ugu jiraa. Xalay 6 sac, 8 sac haweenimuu amray. Saakii waa kana, ciidamadii qalabka sida waa diyaar. Waxaan rabaa maantoo kale mucaarad ma rabi. Maantoo kale waxaan rabaa Soomaali dhab ah. Maantoo kale waxaan rabaa yaa Soomaali ah.